Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Gari Global Network. Maanta waxaan idin haynaa fariin ku socota dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia. Fariintuna waxaa noo diyaariyey Mudane Hussein. Fariintuna waa sida tan, dhegaysi wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan doonayaa in aan fariin gaaban u soo gudbiyo dhammaan ummadda deegaan Somali State ama Soomaali Galbeed. Fariintaydana waxay ku saabsan tahay xaaladdan cakiran oo jahwareerkeedana leh oo hadda ka taagan Itoobiya. Sidii aan hadda wada ogsoonnahay, dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday xaalad emergency ah, kaas oo laalaya dhammaan wax sharciga dowladnimada leh, wax sharciga oo jiri jiray ama dastuurka iyo wax kastaba uu laalaya oo awoodoo dhan ku wareejinaya gacanta militariga. Sidaa oo kalena waanu ognahay xaaladda colaadeed oo cakiran, taas ka sii daran oo taagan, dhinaca kalena ka taagan tahay, taasna sababtay emergency-gan. Marka xaalku hadduu noocan yahay, waxaa laga filaya laba un weeye: inuu sii darnaado iyo inuu soo hagaago. Labadaas unbaa laga filaya. Ha yeeshee waxaa loo baahan yahay in laga tashado labaduba, iyadoo laga tashaday oo go'aan laga gaaray in xaalku hadduu xaal fiican yahayna ama xun yahayna uu dhaco. Laakiinse adoon ka tashanin, haddii xaalku si kedis ha kugu imaado, midkii fiicannana kama faa'iidaysan kartid, midkii xunnana kama badbaadi kartid. Saa awgee ummadda Soomaaliyeed ama Somali State degan waxaan leeyahay waa inay si deg deg ah isu yimaadaan oo dowladda ama hoggaankii ka jiray stateka waa inuu isku yeera ummadda oo dhan, oo wax allaale waxay taladu ka go'do, odayaasha dhaqameedka, waxgaradka, culamaaudiinta, mutacalimiinta iyo waxii lamidaba, ururada bulshada, iyadoon la kala eegaynin mucaarad iyo muxaafidba ama dibid iyo gudahaba. Waa in si deg deg ah la isu yimaadaa, maxaa yeelay xaalku hadda maba taagna xaalkii mucaarad iyo muxaafidba oo laisleeyahay ama qurbajoog iyo qaranjoog laisleeyahay, midnaba ma joogo. Xaalku waa xaal guud weeye. Dhibaataduna haddaa imaado, dhibaato guud unbaa dhacaysa. Wanaagguna hadduu yimaado, wanaag guud oo deegaankeen iyo dadkeen khuseeya unbaa dhacaya. Sidaa darteed dhibaatada hadday tahayna, sidii laga hortagi lahaa oo laga badbaadin lahaa oo in falkeeda la gala oo go'aankeeda la qaata. Wanaaggana hadduu yimaado, sidii laga faa'iidaysan lahaa waa in falkeeda la gala, go'aankeedana la qaata, iyadoo go'aanka oo tala kadib si wada jir ah oo go'aanka la wada qaato oo la wajaho. Hadduu xaalku xun yahayna, xumaantiisa si wada jir ah laga hortago. Hadduu xaal fiican imaadana, fiicnaantiisana sidii laga faa'iidaysan lahaa si wada jir ah oo tallaabo wada jir ah la qaada weeye. Haddii taas dhacin oo la sugto, waxay dhaci doonaa amba wanaag iyo xumaanba. Wanaaggana waad ka haraysaa, xumaantana waad ku baaba'aysaa. Markaas tan labaadna waxaan leeyahay, hadda emergency oo ayaa dowladda oo dhan oo dowladda federaali soo rogtay, Itoobiya dhanna baa lagu soo rogay. Waxaana fiican in emergency kalena state ku samaysto sidii statadii kale ay samaysteen, qof kastana xuduuddiisa ilaaliyo, dadkiisa iyo deegaankii si fiican nabadgelyada iyo dhinac kastaba oo ilaaliyo, isagoo filaya wanaag iyo xumaanba. Haddii bilaa imaadana, ka hortag unbay leedahay sidii laga hortagi lahaa. Wanaag hadduu imaadana, sidii laga faa'iidaysan lahaa. Waa in laga fikiraa, lagu talagalaa oo laga tashadaa, go'aanka wada jir ah la qaata, tallaabo wada jirna lagu dhaqaaqa dhan kastaba ayaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.